Kuwani waa dhibanayaal naftooda u horseeday dhibaato ayna waxba ka faa'iideen. Ka mid ahaanshada koox ama qoomiyad waxay macno u samaynaysaa marka aad haysato kalsooni buuxda oo ku aadan qiimaha aad ku dhex leedahay. Laakiin nasiib xumo, haddii adiga oo u dhimanaya dalka aadan helayn taageero ay kuu sii dheertahay midabta koor, waa culays kale oo saameyn kara sii jiritaankaada. Sida ka dhex muuqata bulshada Israa'iiliyiinta, dagaal kasta waxa uu leeyahay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, laakiin dhammaantood si isku mida looma wada arko. Kumnaan askari ayaa lagu dilay dagaalka kala dhexeeya Falastiin, dhiig ayaa daatay, qoysas badan ayaana barakacay. Balse sida muuqato, dagaaladan ciidamo badan oo ku dhintay lama xusin geeridooda. Waxaan maanta eegaynaa dareenka iyo cabashada ka imaanaya qaar ka mid a Yuhuudda Itoobiya ee Israa'iil. Waxaan ahay muwaadin buuxo oo askariya dagaalka u baxay, balse dareemaya in aan si sinaana loola dhaqmin. Waa sheeko ku saabsan aqoonsi, karaamo iyo su'aale aan weli jawaab loo helin. Ma lagu qiimeeyaa askariga qofka uu yahay mise halka uu ka soo jeedo? Qiyaastii 168,000 Yuhuud Itoobiyaan ayaa ku nool Israa'iil. Ku dhowaad boqolaal wiilal iyo gabdhaha ayaa ka qayb galay dagaalkii qabsashada dhulka Falastiiniyiinta. Balse waxay u muuqataa dhiigoodu inuu noqday xaabo dab lagu shiday. Sida ay sheegayaan qaar ka mid a qoysaskooda, ma helaan aqoonsi siman. Magacyadooda laguma xuso baraha ay dowladdu leedahay marka dagaaladu dhacaan. Hooyooyinkood lama casuumo marka ay askartu dhintaan ama la abaalmarinayo. Warbaahintu si joogta ugama hadasho ka qaybgalkooda dagaalka. Dhallinyaradani waxaa lagu sheegaa geesinimo, adkeysi iyo inay la siman yihiin saaxiibadooda caddaanka ah. Laakiin waxay dareemayaan in muuqaalkooda iyo codkoodaba la xaday. Waxaynu nahay Yuhuudi, askari, muwaadin ah, laakiin mararka qaar waxaana loo arkaa sida dad kale, sida uu yidhi mid ka mid a askarta Yuhuudda. Tani waxay u muuqataa gumaysi ka dhex jira gumaystayaasha dhexdooda. Mana ahan arrin cusub. Intii lagu guda jiray dagaaladii u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas, in ka badan 8% askartii dhimatay waxay ka soo jeedeen qoysas Itoobiyaana, sida laga soo xigtay ilo lagu kalsoon yahay. Balse warkooda si weyn looma buunbuuniyo, mararka qaar laguma soo daro askarta loo baroor diiqaya ee ku dhimatay dagaalada. Ma laga yaabaa arrintan inay tahay mid caadi ah oo aan la ogsoonayn, mise waa digniin yar oo muujinaysa qaladaadka ka jira nidaamka qiyaamaynta askarta iyo muwaadiniinta? Israa'iil waxay sheegtaa inay tahay waddan dimuqraadiya oo aan lahayn midabo kala soocan, laakiin dhallinyarada madow iyo qaar badan oo Itoobiyaana waxay la kulmeen dhibaatooyin la mid ah kuwa ay u geysteen shacabka reer Falastiin. Su'aasha muhiimka waxay tahay, maxay dadkan dhiban dad kale usii dhibaateynayaan halkii ay ka raadsan lahaayeen nolol ay uga bixi lahaayeen gumaysigan qarsoon? Warbixintani waa mid muujinaysa dhanka mugdiga iyo nolosha adag ee ka dhex jirta kuwa sheeganaya inay yihiin Yuhuud dhalada iyo kuwa aan dhaladka ahayn.